Waxa ayaan darro ah inay ku mashquulsan yihiin doorasho dhalanteed ah oo dadweynaha magaalada Muqdisho lagu diiwaan geliyey qasab, qafaal iyo qori caaradii, maantana toosh afarqaad ah lagu baadigoobayo shacabkii jidadka laga qafaalay wakhtigii diiwaangelinta.
Runtii waa ka wada dhirigsanna hadda, laba iskuma khilaafsana inaan magaalada Muqdisho doorasho ka jirin. Waxa ka jira ay riwaayad yihiin iyo wakti in la dhumiyo, ujeeddo kastoo laga leeyahayba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan, soo dhawaada saaxiibayaal, maalin kale iyo muuqaal kale. Madasha samata bixinta mucaaradka ayaa diidan doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir ee la qaban doono 2025. Beddelkeeda waxay taageersan yihiin doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee lagu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa yaa leh mas-uuliyadda doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir, ma dowladda dhexaa mise dowlad goboleedyada, mise mucaaradka inta la geliyo ama inay go-aan ka gaaraan ayay xaq u leeyihiin doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Marka hore intaan muuqaal guda gal, waxaan kaa codsanayaa inaad like noo saartid, sidoo kalena subscribe aad noo dhahda channelka kuna soo biirtid. Waa mahadsantahay. Haddaba 8 maalmood ayaa ka hartay in dalka ama gobolka Banaadir ee si rasmi ah uga bilaabato doorashada tooska ah ee golaha deegaanka gobolka Banaadir. Waxay ku beegan tahay 25-ka bisha in markii ugu horreysay 54 sano kadib lagu qaban doono. Hase haatee siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan Muqdisho ayaa si adag u diidan in doorashadaas ay dhacdo, iyagoo sheegaya in doorashada aysan ahayn mid xor xalaal ah, amni Muqdisho uusan ka jirin, iyo sidoo kale inaan heshiis lagu ahayn oo loo baahan yahay in miiska lasoo fadhiisiiyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo hadda siyaasad ahaan ama khilaaf kala dhexeeya dowladda dhexe. Taa beddelkeed siyaasiyiinta mucaaradka maalinta berri ah qaybtood waxay ku wajahan yihiin magaalada Kismaayo, qaybna maanta ayay baxeen, halkaas oo loo qaban doono shirka mucaaradka ee looga soo horjeeda dowladda dhexe. Warar kala duwan waxay sheegayaan inay doonayaan ama qorshaha inuu yahay in sidoo kale dowlad kale oo bulshada ay dhisaan iyo aragtiyo ballaaran oo dowladda kasoo horjeeda. Haddaba dowladda dhexe waxay xoogga saartay sanadii ugu dambeeyey in doorasho qof iyo cod dalka ka dhacda. Ugu dambeyn waxaa rajadu tahay in 25-ka bisha doorashada golaha deegaanka toos ay ka bilaabato caasimadda. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre oo xalay ka hadlayay munaasabad ama kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay uga hadlayeen arrimaha doorashooyinka amniga, waxa ay sheegeen in dowladda dhexe ay habkii u wado ku qaldan tahay doorashooyinka golaha deegaanka, islamarkaana doorasho aysan ka jirin magaalada Muqdisho laguna qaban karin. Taa badelkeed sidoo kale waxay sheegeen in amni uusan ka jirin xilligan caasimadda, layskuna haley karin. Haddaba marka muuqaalka nala daawo hadaladooda iyo waxyaaba ku hadlayaan, iyo sidoo kale adig aragti ahaan sidee u qabtaa?
Madasha samata bixintu ma aqbalayso, ma ogola, ma ogolaanayso doorashada beenbeenta halkaas ka socota. Natiijadaas ma aqbalayno. Doorasho waa inay sharciga waafaqdaa, waa inay heshiis ku timaadaa, waa in loo dhan yahay, maqaamka magaalada Muqdisho la xadidayna ka dambaysa. Waxaan ka rabnaa marka dowladda hadda joogta, waktigeedu waa dhammaaday, wakti la iska daba wareego ma harin, waa in la aadaa talo doorasho lagu aadayo oo loo dhan yahay.
Waxa ayaan darro ah inay ku mashquulsan yihiin doorasho dhalanteed ah oo dadweynaha magaalada Muqdisho lagu diiwaan geliyey qasab, qafaal iyo qori caaradii, maantana toosh afarqaad ah lagu baadigoobayo shacabkii jidadka laga qafaalay wakhtigii diiwaangelinta. Jaamacadihii dalkana lagu sandullaynayo in ay xarumahooda qasab ugu qabtaan doorasho madhalays ah oo aanay raalli ka ahayn iyaga iyo shacabka ku nool magaalada Muqdisho.
Haddaba suuragal ma tahay siyaasi dalkan soo xakumay 4 milyan oo Muqdisho ku noolna ay ka rabaan in xuquuqdooda u doodo inuu kasoo horjeesto, haddana uu taageero siyaasi kale ee maamul goboleed ah ee qabsada doorasho, taas oo dadka Soomaali og yihiin inuu xoog ku qabsada isagoo diidan heshiiskii dowladda dhexe? Xataa heshiis marka laga tago, doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo sanad ka hor Ma tahay mid xor ah oo dadka ay ku qanacsan yihiin? Ninkii la tartamayey ilaa hadda xabsi ayuu ku jiraa, Madaxweyne Axmed Madoobe ee lagu magacaabayo Ilyas Gaboose. Taas siyaasiyiinta mucaaradka ugu horreeyo Madaxweyne Sheekh Shariif uma arko cillad. Waxa uu leeyahay doorasho saxan ayaa dhacday. Waxa uuna doonayaa inuu Kismaayo tago, islamarkaana shir uu ku qabsado halkaas, isagoo ku dhaliilaya dowladda in doorasho xor iyo xalaal ah aysan ka qaban karin caasimadda Soomaaliya. Weli lama qaban doorashadii madaxtinimada 2026 ayaa la rajeynayaa. Taa beddelkeeda waxay doonayaan in doorasho qof cod laga tago, teendhada la aado. Sheekh Shariifna weligiis teendhada kuma soo helin doorasho. 2012 asiga ayaa ku qabtay markii ugu horeyso, waa loogu guuleystay. 2010-na waa loogu guuleystay mar labaad. Haddana 2003, 2022 ayaa loogu guuleystay mar saddexaad. Mar afraad ayuu rabaa inuu tartamo isagoo teendhada aadayo. Sidoo kale mas-uuliin kala duwan oo siyaasiyiinta mucaarad ka mid ah ayaa la qaba aragtidaas, iyagoo diidan doorashada golaha deegaanka tooska gobolka Banaadir lagu qabanayo 54 sano kadib. Haddaba go-aanka laftigiisa yaa leh inay doorashadaas qabato? Dowladda dhexena haddii golaha deegaanka ama degmooyinka ama madaxweynayaasha dowlad goboleedyada aysan doorasho qaban karin, maxay qaban kartaa haddaysan doorashada golaha deegaanka caasimadda aysan qaban karin? Awoodsa ma u leedahay in doorasho ay qabato, gobolka Banaadirna lagu qabto doorasho toos ah? Taa beddelkeeda horey dowladda dhexe madaxweynaha ayaa magacaaba guddoomiyaha gobolka, sidoo kalena qofka uu rabo ayuu ka dhigaa degmooyinka guddoomiyaashooda, ku-xigeenadooda iyo sidoo kale waxyaabahaas oo dhan. Laakiin hadda dowladdu waxay qorsheynaysaa in lasii dhaweeyo adeegyada dawliga ah, islamarkaana dadka laftigooda ay go-aan ka soo gaaraan sida qofka hogaamin lahaa, doorna ay ku yeeshaan. Haddaba yaa saxan? Ma dowladda dhexe ayaa saxan oo doorasho qabato, mise mucaarad ayaa saxan oo diidan doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir, taa beddelkeedana taageersan doorashooyin kale ee gobollada dalka sida Puntland iyo Jubbaland? Soo dhawa saaxiib, aragtidaada noo muhiim, noogu soo qaybta hoose. Waa mahadsan tahay.